Waxaynu ku noolnahay duni ay tiknolojiyadu beddeshay habkay dadku u wada xiriiraan. Internetka ayaa waxaa loo adeegsadaa xiriirinta dad meelo kala fog jooga iyo waxbarasho. Hase ahaatee, waxaa jira dad sidaasi si ka duwan u adeegsaday, iyagoo uga faa'iidaysanaya dhanka xumaanta. Eebbe faraha ma uusan simin. Waxaa jirta dad badan oo baraha bulshada ama waxa loo yaqaano social mediaga ku soo bandhigayo waxyaabo wanaagsan oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka ku xidhan baraha ay ku kulmaan bulshada. Soomaalida ayaa aad u isticmaashaa baraha bulshada, waxa ayna ku badan yihiin isticmaalka Facebookga, WhatsAppka, Viberka, Skypeka iyo ciwaano kale. Soomaali badan ayaad arkaysaa iyagoo baraha bulshada ku soo bandhigaya waxyaabo aan munaasab ahayn oo ayna faa'iido ugu jirin dadka la saaxiibka ah, halka qaar kalena ay u adeegsanayaan dhanka wanaagga. Da'yarta Soomaalida ayaa ah kuwa ay saamaysay dhibaatadani, waxayna ku lumiyaan wakhti badan oo ay ku fikiri lahaayeen, wax badanna oo ay ku qaban lahaayeen ama ay kaga faa'iidaysan lahaayeen, hadday noqoto diinta, xilliyada ay shaqada ku jiraan iyo wakhtiyada waxbarashada. Sheekha Cabdulaahi Faaruuqa oo waxyaabo badan kala socdaa internetka ayaa inoo iftiiminaya khasaaraha uu leeyahay ama faa'iidooyinkiisa.
Aaladahan kala duwan ee wakhtiyada kala duwan soo baxay ee dadku isticmaalaan oo ay ku xidhiiraan, sida la yidhaahdo, khasaare waa soo jiideen oo lama dafiri karo, faa'iidooyinna waa soo jiideen. Khasaarooyinka haddaynu tilmaanno oo aynu ku herarayno, waxaa ka mid ah waxaa lagu faafiyaa wax walboo la sheego, been, yacni khiyaano, warar la dabagediyey, qof la been abuurayo, shakhsiyaddiisi lagu xadgudbayo. Xitaa diiniyan markay imaato, waxaa lagu yacni faafinayaa waxyaala rasuulka Ilaahay laga warinaya ama laga sheegaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin aan ka sugnayn. Taasna waa qofku wuxuu ku kasban karo inuu ka mid noqdo dadka beenaalayaasha ah. Waxaa la rabaa marka qofka wax walba oo soo gaaraya inuu waxa la yidhahdo tanqiix ku sameeyo, yacni inuu kala hufo, xaqiiqada uu ka qaato, waxaan xaqiiqa ahayn uu iskaga tago, beenta uu iskaga tago, runta uu ka qaato. Inuu asagu hadduu fikrad iyo hal abuurnimo hayo dadka ugu gudbiyo si wanaagsan iyo isluub yani fiicanna ugu mariyo ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaynu u isticmaalno sida loogu talagalay in loogu yani haddii Alla kuu ron yahay uu kuu anfaco, oo ah inaad ku wax ku baratid, waqtigaada ku ilaalsatid, aada iskaga dayicin, aada ku soo jeedin. Xiriir baa lagu leeyahay mararka qaarkood aaladaha lagu xiriiro, laakiin dhinaca kale haddaynu ka fiirno, waa aaladaha laysku gooye wey. Dad derisa ama isqaba ama walaala ah oo jiifka deris ku ah oo guriga deris ku ah ayaa laga yaabaa inaysan isla hadlin oo kala mashquulsan yihiin, oo mid walba taleefon gooni u haysto oo caalam kale uu la hadlayo. Caalamkii u dhowaa ee xaqiiqda ahaa wuu jaray, caalam kale ee khiyaaliyana waa la xidhiirayaa. Taasina waa arrin khatar ah oo dadkeennu ay ku sameeyaan in badan aaladahan. Soomaalida gaar ahaan markii la fiiriyo, fartaa lagu godaa oo caalamka kale waxyaalo kala duwan ayuu adeegsadaa. Waddamaha waxay u adeegsadaan inay ganacsigooda soo bandhigaan oo ay ku xayeysiiyaan. Waddamaha u isticmaalaan in awooddooda milatari iyo hubkooda iyo ilbaxnimadooda ay soo bandhigaan. Laakiin Soomaaligu inta badan maxay u isticmaalaan? Dadka lagu yaqaano waxay u isticmaalaan waxa waa cay, waa dur, waa xaqiraad, waa wax ka sheeg, waa qofkii la rido oo dhulka lagu jiido, hebel baa afka furtaa lagu leeyahay, deg deg baa imaaday, halkaasaa ka dhacday, wax aan jirin oo been abuur ah ayaa lagu faafinaya. Marka cillad gooniyay Soomaalidu ku tahayba, laakiin aaladdan manfaco weyn oo aad u kala duwan bay leedahay. Dad badan baa isku haleelay, dad badan baa wax ku faa'iiday. Dad waxaa laga yaabaa inuu qofkii wax halka gurigiisa joogo, laakiin uu macallin yahay oo uu meelo kala duwan dad kala jooga inuu macallin u yahay, wax barayo, diin barayo, adduunyadii si wanaagsan u barayo, waxaan ku anfacayo. Waa wax wanaagsan, laakiin maalaanyacnigaan la ogolayn. Lidaalika rasuulkeenna waa reebay qiila wa qaala, oo in badanoo ka mida nolosheenna ka mid noqotay. Qiila wa qaala waa wax la sheegay weye. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Dembi waxaa kugu filan wax allaala wixii ku soo gaara inaad sheegtood sii gudbisid. WhatsAppka kugu soo gaaro, Viberka lagugu soo diro, Facebookka lagugu soo diro, meel kale aad ku aragtid inaad iska sheergelisid oo iska gudbisid ama like ba iskaga qabtid, waxay macnahoodii baana fahansaneen ba annaga. Waxaasoo dhan waa arrimo khatara. Waxaa fiiri, dhegayso, arrin baa WhatsApp lagugu soo diraya, adoon dhegaysan baa inta saaxiibada kula aad usii diraysaa. Maada dhegaysan, mayse og tahay inaad dembi ka qayb qaadatay faafintiisa mase khayr baad ka qayb qaadatay? Waa inaad ishubisaa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waa in warka la caddeeyaa oo uu run yahay oo xaqiiqo yahay oo munaasab u yahay wax walba. Ummadaada wax isu soo jiidaya. Dhibaato kaleana haysato Soomaalidu, waa isgoynay, waan isxaqirnay, waanu isdilnay, waana kala cararnay. Dadka wax isku boogadhayaya oo isku keenaya in loo isticmaala la doonayaa, oo ah dhinaca khayrka adduunya iyo khayrka aakhiro.
Taas wey midda la rabo dhalinyarteena inuu isticmaalaan. Laakiin sawirro xunxun, arrimo haddii Alla kuuran yahay anshaxa diimadii mid caqliyeedba aan ku fiicnayn, oo qofkii laga yaaba markuu hadlayaa sileeda kan caqligiisi miyuu tegay, iska baadaaba diine aad la yaabaysid. Waxaasoo dhan in laga xishoodo oo laiska dayo, Rabbi laga cabsado. Laga yaabo adoo lifeka ku jira barnaamijka sheedanaya, dad caaya wax ka sheegaya, xumaan ku faafinaya, inay naftu kaa haadaba, xumaantaasna ay kuusii shaqayso oo lagugu cadaabo oo lagugu xisaabiyo. Waxaa yani haddii Alla kuura islahayd dad badan kasbo ama wax badan ha ku daawadeenna, waxba kuu sheegi mayaan, waxna kuu qaban mayaan aakhiro. Marka Ilahay hortiisa lagu istaajiyo, qabrigaana xisaab lagaga bilaabaya. Taa aan ku baraarugno, qof walbana naftiisa ha xisaabiyo.
Baraha bulshada waxay saamayn aad u weyn ku yeelatay dhalinyarta. Dhalinyartu waa kuwa ugu badan ee isticmaala baraha bulshada, waxayna u nugul yihiin dhibaatooyinka ay leeyihiin baruhu, sida inay kala kulmaan waxyaabo fawaaxish ah ama xunxun, sawirro qaqaawan iyo muuqaallo anshaxumo ah. Ugu dambayn, tiknolojiyada ayaa ah seef laba af leh, waxayna ku xidhan tahay hadba qofka sida uu u isticmaalo.